Doorashooyinka golaha shacabka oo maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Genaraal Kaahiye. Haddaba waa kuma xildhibaankii ugu horreeyey ee loo doortay golaha shacabka iyo xildhibaankii labaad ee loo doortay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya? Waa Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka kusoo baxa. Waxaa dhinac fadhiya Biixi Iimaan Cige oo isna mar labaad loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa qaabkay u dhacday doorashadan oo ay soo doorteen ergo gaaraysa 101 oo lasoo xulay, kadibna tababaro la siiyey oo dowladdu ay soo xaraysay si ay markaasi u doortaan kuraasta gobolada waqooyi ee dhinaca Somaliland. Sidee u arkaan daawadayaasha Soomaaliyeed doorashooyinkan qaabka ay ku bilowdeen? Markaad eegto codadka labada xildhibaan ee soo baxay aad bay u badan yihiin, iyadoo musharaxiintii la tartamayey 10 wax ka yaray keeneen. Musharax ayaa helay 3 cod, musharaxa kale laga guuleystana waxaa helay 9 cod, halka xubnaha guuleystana ku dhowaad midkiiba uu kusoo baxay codad ku dhow 100, ergaduna waxay ahayd 101. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaciisa war ka soo saaray oo bogaadiyey doorashada, fariinna waxa uu diray maamul goboleedyada. Daawadayaasha ayaan eegi doonaa dareenkooda iyo siday u arkaan guusha Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige iyo doorashooyinka bilowdayba. Dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Genaraal Kaahiye waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa lasoo doortay xubnihii ugu horreeyey ee baarlamaanka. Kursiga ugu horeeya waxaa kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana uu helay 97 cod, sida uu shaaciyay guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Sidoo kale kursiga labaad waxaa kusoo baxay Biixi Iimaan Cige oo horey kursigan ugu fadhiyey, kadib markii uu helay 91 cod. Doorashadan waxaa ka qayb galay ergo gaaraysa 101 ergo oo lasoo xulay, kadibna la siiyey tababaro ku aadan doorashooyinka, iyagoo maanta u codiyey labadaasi xubnood. Waxaana ay noqonayaan xildhibaanadii ugu horreeyey ee 11aad ee loo doorto baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray doorashadan ayaa hambali u diray labada xubnood ee la doortay. Sidoo kale maamul goboleedyada ayuu fariin u diray, waxa uu ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashooyinka. Waa sidee dareenka shacabka mar haddii ay bilaabatay doorashadii golaha shacabka oo dalku markaan aadayo doorashadii golaha shacabka, waxaana ku xigi doona midda madaxweynaha. Qadadka teleefoonada barnaamijka waxaad uga qeyb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp, haddii kale fariinta gaaban 488. Doorashooyinka bilowday, guusha Mahdi Guuleed oo wax ka maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo tii aqalka sare ee lasoo gabagabeeyey oo Muqdisho lagu dooranayo. Maalmaha xigna waxaa lasii ambaqaadi doonaa kuraasta hartay ee gobolada waqooyi. Markaad eegto Mahdi Guuleedna booska waxa uu kala baxay uu meesha uu ka saaray xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo baarlamaanka muddo kasoo tirsanaa. Ha yeeshee daawadayaashii qadadka teleefoonada, daawadaha koowaad, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan.
Walaal, waan dhowahay.
Haya, xaggee ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya caasimadda.
Waayahay, magacaagii sheeg.
Maxamed baa la yidhaahdaa.
Waayahay Maxamedow, doorashooyinkii golaha shacabka way bilowdeen, qaabkay wax ku socdaan sidee kula muuqdataa doorashada? Waayahay Maxamed oo jooga caasimadda Muqdisho, telefoonka ka go-ay, waa mahadsan yahay. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee barnaamijka igala qeybgalaya ee dooda daneynaya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عبداني وعفتح معلم فيلم.
Soo dhowow Cabdifitaax, dooda haddii aad la socotay golihii shacabka Mahdi Guuleed xildhibaannimuu helay, doorashadiina way bilaabatay, sidee wax kula muuqdaan?
Maasha Allah, maasha Allah, si dardar waxay ku bilaabatay oo mucjiso ah koo dheh.
Waa gartay.
Muxuu ahayey hambadaan leeyahay inuu horta uu furmay albaabkaas. Mideeda kalena waxaa ummadda u sheegayaa sida macnihii ninka wanaagsan loo doortay ilaa iyo mataqaana wareegga koowaad yaan isla dhibin.
Waayahay, maamul goboleedyadii ayaa bilaabi doona oo dhowr magaalo doorashooyinka ka dhacayaan. Maxaa loo baahan yahay oo tallaabaha in la qaado doorashada iyo baarlamaanka?
Maasha Allah, kuwaas ayaa horta waxaan dhihi lahaa maanta mataqaanay tusaale maanta ha u noqoto, waxaa ka bartaan sida ay ku dhacday deganaantii iyo mataqaana hufnaantii ha ku dhacdo, ninka wanaagsanna ha noo dooraan si dalkeena su mataqaana barwaaqo u gaaro. Marka wareegga koowaad iyo teeramka labaad aa bilaabanayso, macnihi waxaa bilaabmay albaab cusub Cabdullaahi oo bilaabmi doona insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa Cabdifitaax Macalin oo Finland jooga ku tixan barnaamijka Madasha Shacabka. Waa mahadsan yahay. Qeybaha kale toos waxaa nooga daawanaysaan waa Shabelle TV, Facebook Live ayaa sidoo kale naga daawanaysaan. Soo dhawaada. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maalin wanaagsan, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, maalin wanaagsan. Waa wiilkii hadda kula hadlay, Maxamed, nambarkaa iga go'ay.
Waaya Maxamed, hore u gal barnaamijka.
Mataqaana magacaygu waa Maxamed. Halo, asalaamu calaykum.
Waaya, waa ku maqlaa. Wacalaykum assalaam. Maxamedow, maxaa nagu soo biirinaysaa barnaamijka?
Yaa walaal,
Maxaa nagu soo biirinaysaa dooda iyo doorashada golaha shacabka?
aragtidaydaan ka dhiibtaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka soo jeedaa Somaliland ama gobolada waqooyi, si hadba sidaad u garanayso.
Waa gartay.
Walaal, doorashadii maanta dhacday haddii aragtidayda shaksiga aan ka dhiibto, waxay u eeg tahay dhibaato weyna ku keenaysaa inta inoo hadhay ee kuraas ee dhiman Somaliland marka la yidhaahdo, haddii ka dhalinyar ahaan ama dadka la rabo inay wax doortaan haddii aan ka mid ahay.
Waa gartay.
Waayo, waxaan u sababeynayaa walaal waxa weeyaan cabasho badan baa ka jirtay sida aynu ognahay doorashadan inta ayna dhicin shaksigii la tartamayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Xaqiiqatan waxaan ognahay in cabasho ilaa iyo u gudubtay guddiga khilaafaadka, in cabashadaasi iyadoon waxba aan laga qaban ay khilaaf badan uu ka dhex jiro marka la yidhaha guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka uu musuq weyn uu runtii soo hadhaynayo, taasoo annaguna haddii aanu nahay dhalinyarta reer Somaliland inay dhib ku tahay doorashooyinka intan ka dambeeya.
Waayahay Maxamedow, markaad eegto doorashadii way dhacday oo Mahdi Guuleed wuu ku guuleystay kursigii ugu dambeyn. Ra-iisul wasaarihiina war buu soo saaray, waa bogaadiyey. Kuraas kalaa hartay oo gobollada waqooyi maalmaha soo socda lasii gudagelaya. Maxaa fariinahoo dir lahayd marka adigu? Halo,
Iigu celi, iigu celi hal mar.
doorashadii way dhacday, kuraas kalaa xigi doonto marka la eego oo gobollada waqooyi ah. Maxaa ku baaqi lahayd marka si cashar looga barto tii maanta ugu dambeyn?
Wallaahi waxa weeyaan shaksi walba oo maanta idhaahdo waan tartamaya, cabsi waxaa kolkii hore jirtay in la odhanayay shaksi kursigiisu waa wareegii koowaad. Halhayskii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa ka mid ahaa wareegan waa wareegii koowaad. Taasi waxay sabab u tahay shaksi walba oo maanta isdiiwaangeliyay inuuna cabsi ka qabin inuu soo baxayn. Taasi waxay dhibaato ku tahay masiirkii haddii aanu nahay Somaliland. Somaliland iyadoo la ogyahay dadka wax dooranaya iyo dadka la dooranaya intaba inayna Somaliland ogoleyn oo dad lasoo dirsaday ayna ahayn, balse doorashadana ay tahay mid Xamar dhexdeeda laga abaabulayo. Dadka iyagii masiirka ama siyaasadda hanka siyaasadeed ku jiray ee midnimada rabay waxay ku tahay dhibaato weyn, waayo markaanu aragno in Xamar ay ka socoto doorasho booba oo aan xor iyo xalaal ahayn, marka aan aragno waxay dhibaato weyn ku tahay in dadka iyagii midnimada raadinayay ee Xamar yimid haddii aanu dhalinyar nahay, dadka ugu badan maanta ee han kale waa 25 jiraana wax soo bartay.
Waayahay, laakiin Maxamedow, dhinaca kale markaad ka eegto doorashada golaha shacabka,
Waxay markaa nagu kalifaysaa inaan deegaanadeedii dib ugu noqono, waayo waxaan ogaanaynaa in koonfur ama Soomaaliya ayna weli ka hirgelin dowlad la isku halayn karo oo doorasho xalaala qaban karto.
waayahay Maxamed, markaad eegto dhinaca kale
Walaal.
Waayahay, dhinaca kale markaad eegto waa guul in doorashadii golaha shacabka ay bilaabato mudday dib u dhaceysay. Soo gobollada waqooyi in lagu ammaano iyo guddigii ka shaqeeyey soo maahayn bilaabadii doorashadan?
Walaal, codkaaga in yar kor iigu dalaacdo raadiya.
Inay bilaabaan doorashada gobollada waqooyi iyo guddiguba in la bogaadiyo sooma mudna, maadaama muddo badan laga daahay doorashadaasi golaha shacabka?
Walaalow, muhiim maaha doorashadu inay daahdo, laakiin waxa muhiima kan isku hayn buu rabaa, doorasho xor iyo xalaal uu rabaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Shalay toole waan ogeyn 51 baa dooranay, maanta 101 weeyaan.
Waayahay,
Doorashadii ra-iisul wasaarihii maanta lahaa doorashada iyaanan laga baqin. Haddii ka waran ergadiina duuduub lagu qoranayo registrationkii warqadii aanan lagu ogolayn.
waayahay, aad baan kugu mahadcelinayaa. Maxamed ayuu ahaa oo barnaamijka la qaybgelayay, dhalinyarada reer waqooyi ee Muqdisho ku suganna ayuu ahaa. Waxaan gudbayaa saaxiibada kale, ha yeeshee markaan aad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee Shabelle TV. Waxaan ku eegeynaa doorashooyinka bilowday ee golaha shacabka oo kuraastoodii ugu horreysay maanta Muqdisho lagu doortay, gaar ahaan gobollada waqooyi. Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige ayaa ku soo baxay labadii kursi ugu horreeyey ee golaha shacabka. Kadib maamul goboleedyada ayaa ku xogsan doona dareenka shacabka. Sidee warkaan doorashooyinkan qaabkay ku bilowdeen, maadaama muddo dhowr bilooyin ah ay dib u dhacayeen marka la eego golaha shacabka iyo xildhibaanada qaabka loo soo xulanayo? 275 xubnood waxaa haray 273 marka laga jaro labada xubnood oo maanta lagu doortay Muqdisho, Soomaaliya. Hallo, assalaamu calaykum. Qadadkan dib ugu noqonayaa. Hallo, waayahay, qadka ayuu ka baxay daawadahaasi. Waan rajeynaya inaan saareeri doona saaxiibada kale. Fariimaha gaaban ayaa ina eegi doonaa goor dhow oo daawadayaal kala duwan ee barnaamijka usoo direen xagga qoraalada waan eegeynaa. Ha yeeshee qadadka telefoonada, dooda barnaamijka oo aada u xiiso badan ayaan kusii soconayaa. Fariinta dadweynaha ama codadka dadweynaha ee ku aadan doorashada ayaan eegeynaa si markaasi ay aragti uga dhiibtaan iyo waxa ay la tahay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Talooyinka dadweynaha ayaa sidoo kale soo dhaweyneynaa, fikradooda ayay sidoo kale barnaamijka ka dhiibanayaan iyo waxay qabaan. Ha yeeshee fariinta gaaban. Assalaamu calaykum, Bahashabelle TV ayuu ku bilaabay daawadahan. Magaceygu waa Hinda Cabdi Cabdiraxmaan, waxaan ku suganahay degmada Wadajir, gaar ahaan Shaneemo, Muqdisho. Runtii waan bogaadinayaa inay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hindo, way mahadsan tahay. Daawadayaasha kale qaadka telefoonada. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo. Maanta waxaan ku eegeynay barnaamijka guud ahaantiis doorashooyinka golaha shacabka ee bilowday. Dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayay ka dhacday doorashadan oo kuraas ka mid ah golaha shacabka lagu doortay, gobolada waqooyina laba kursi oo ka mid ah doorashadooda la qabtay. Waxaa ku soo bax markaad eegto doorashadan oo ahayd mid xasaasi ah, islamarkaana aada isha loogu hayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale xildhibaan baarlamaankii tobnaad ka tirsanaa dibna usoo noqday Biixi Iimaan Cige. Kadib waxaa la gudageli doonaa doorashooyinka kale ee ka harsan kuraasta gobolada waqooyi. Ra-isul wasaaraha oo arrintan ka hadlaya doorashada dhacdayna aad buu u bogaadiyey. Maamulada ayuu faray inay iyaguna ay bilaabaan si markaasi dhaqso loo gudagalo doorashada harsan ee golaha shacabka oo magaalooyin kala duwan ka dhacaya sida Baraawe, Baydhabo, Boosaaso, Beledweyne, Garowe, Gaalkacyo iyo Garbaharey, Kismaayo iyo Jowharba. Waaya qadka ugu dambeeya iyo daawadayaasha. Assalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, maalin wanaagsan walaale. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Salaado, degmada Kaaraan ka soo hadlay.
Haye, hore u gal. Soomaaliya doorashooyinkii golaha shacabka la gudagalay, laba xubnoodaa la doorto oo xildhibaano ah. Sidee wax kula muuqdaan, Salaada?
Waa mid wanaagsan, waa ra-iisul wasaarihii, maasha Allah, intaasoo sano xilka soo hayay. Intii ra-iisul wasaare soo mari jirtaa midba maraa la dooro jiro, waa mid ugu fac dheeray, waana u hambalyeeynaa, waana doorashada saxda, dariiqa saxdaa lagu socdaa, horuu galaan dhihi lahay oo soo dhameeya doorashada.
Waayahay, dhinaca maamul goboleedyada maxaa fariin oo diri lahayd iyana, maadaama doorashooyinkii golaha shacabka ay bilaabayaan oo dalku doorasho uu ku jiro?
Hayakana waxaan dhihi lahay heeska dhamaystiraan intii dhiman, waana waxateen in la dhamaystiraa fiican, si fiican ha loo gebagabeeyaan dhihi lahay oo anagana ka dhaqsado. Bishii waa lasoo dhaafo loogu talagalay bisha hadda soo socod maanta koob ayaan la dhameynaan dhihi lahay, dhexdeeda doorashada lagu dhamaystiro.
Aad baa umahadsan tahay.